بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku jirnaa قواعد عامة. Qaacidada sideedaad ayaan u gudbaynaa. Qaacidadan waxay leedahay: مهما أمكن حمل كلام الشارع على التشريع لم يحمل على مجرد الإخبار عن الواقع. Intiiba shaaricii Allah ahaa kalaamkiisa, hadalkiisa lagu xambaari karo in wax uu jidaynayo, kalaamkaas in wax lagu jidaynayo, laguma xambaarayo wax dhacayo bis laga hadlo keliya, wax dhacay inuu ka sheekaynayo. Qisooyinka laga sheekaynayo, dadaa waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin qisooyinka laga hadlo. Qisooyinka laga sheekaynayo maxaan leenahay? Waa in wax laga qaato oo tashriic ah oo jidayn ah, Ilaahay subxaana wa tacala uu wax noo jidaynayo. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay intiiba Ilaahay kalaamkiisa, weli khaasatan qisooyinka markii laga hadlayo, intiiba lagu xambaari karo in Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu jidaynayo, ma dhihina wax oo dhacay keliya laga hadlaa. Mathalan maxaa ka mid ah? Waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Markii Nabi Yuusuf oo maxaa la yidhahdaa, wixii uu wax kumiisan jiray, raashinkii uu ku cabiri jiray beegiisa markii la raadinayo, maxaa uu yidhi? Waliman jaa bihi ximlu baciirin, qofkii la yimaado oo beegii noo soo celiyo oo noo keena nala yimaado, ximlu baciirin uu leeyahay, ratirar ayuu leeyahay. Macnaa ratirar ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi markii ka sheekay Nabi Yuusuf, ratirar muggiisa ah ayaa la siin doonaa, maxaa la yidhahdaa, abaalmarin ah. Wa ana bihi zaciim, anigaana ka damaanad qaaday. Maxaan leenahay? Sheeg la iskaga sheekeynaya miya? May, waxaan ka qaadanaynaa inay damaanadda ay jirto, qofka uu wax damaani karo. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeeyey wa ana bihi zaciim, macnaa inuu wax la damaani karo waxaa tusinaysa wa ana bihi zaciim. Kadalika jucaala wax la yidhahdo, baadifur in la samayn karo oo ah waliman jaa bihi ximlu baciirin. Kadalika waxyaabaha ay culummada ay ka hadlaan waxaa ka mid ah fantalaqa xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha. Macnaa markii Nabi Khadir oo Nabi Muuse ay doonti fuulan, wuu dilaaciyey. Dilaacintaas faa'ida ku jirta. Limaada? Haddii intaas yar aan la dilaacin, doonti dhana lala tagaa. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa wax yar haddii la baabi'iyo, wax weyn uu ku badbaadayo, waxaas weyn ayaa la fiirinaa. Marka sidaas darteed maxaan leenahay? Waxaan leenahay qisadaas laga hadlayo, fantalaqa xataa idaa rakiba fi safiinati, war laga hadlayo keliya mee, xukunkaasna waan ka qaadanaynaa. Mahma amkana xamlu kalaami الشارع على التشريع لم يحمل على مجرد الإخبار عن الواقع. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم نقول وكيل.